Kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo maalmihii u dambeysay ka socday magaalada Caynaba ayaa si rasmiya maanta ugu soo gabagaboobay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Caynabo. Kalfadhigan oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan, ayaa waxaa kasoo qayb galay badi xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba qodobada ka soo baxay kalfadhigani warbaahinta u akhriyay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse.
Maanta waa maalintii saddexaad oo lasoo gebagabeynayo kalfadhigii golaha deegaanka, sida ay ula socoteen furitaankiisiiba. Qodobka ugu horeeya waa dib u habaynta fayadhowrka iyo nadaafadda magaalada. Qodobka labaad wuxuu ahaa kor u qaadidda dakhliga iyo cashuuraha oo ah runtii lafdhabarteenna. Qodobka saddexaad markaan u gudbo waa bannaynta wadooyinka magaalada. Qodobka afraadna waxa weeye arrimaha inoogu muhiimsan indhaha aynu ku hayno waa dayactirka waddada laamiga ah ee dhex marta magaalada. Qodobka shanaadna waxa weeyaan dhismaha guddi hooseyada golaha. Qodobka lixaad wuxuu sheegayey jaangooyada gunooyinka guddida fulinta iyo golaha. Qodobka ugu dambeeya waxaa samaynta xeer hoosaadka golaha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan, iyo maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax, waxaana bulshada gobolka Saraar ugu baaqeen inay kala shaqeeyaan horumarinta degmada Caynabo.
Maanta oo bishu tahay 14-kii bisha toddobaad 2021, waxaa noo soo gebagaboobay kalfadhiga koowaad ee noo soo gebagaboobay. Waxaanu kaga hadalnay qodobo dhowra oo ilaa 7 qodob gaadhaya. Waxaa ka mida qodobka koowaad oo ah fayadhowrka magaalada. Fayadhowrka iyo nadaafadda magaalada waa qodob muhiima. Ummadii ma jiri karto haddii aanay nadaafad aanay haysan. Waa in cid waliba ku dadaashaa nadaafadda, iyadoo uu iminka noo mudaysan yahay 22-ka bisha oo Khamiisa in ololo weyn oo nadaafadeed la qaado. Qodobka labaad ee aanu doonayno in la ogaado oo lagu talagalo oo cid waliba wixii kaga aadan ay qaadato waxa weeyaan bannaynta wadooyinka. Marka laga yimaado nadaafadda iyo bannaynta wadooyinka, inaanu misana dayactir ku samayno laamiga magaalada dhex mara, annagoo qaybo qaybo ka dhiganayna. Waxaa la qabanayo oo dhammi waxay ku imanayaan marka dakhli la helo.
Dhammaan shacabweynaha gobolka Saraar iyo gaar ahaan degmada Caynabo waxaan u sheegaynaa in 22-ka maalin Khamiisa loo asteeyey inay noqoto maalinta nadaafadda magaalada, oo guud ahaan shacabka Caynaba oo dhan ay soo bixi doonaan. Waxaanu leenahay laamaha dowladda, wasaaradaha kala duwan ee ka jira degmada, laamaha ururada bulshada, xaafadaha, guddiyada xaafadaha, ardayda iskuullada, jaamacadaha ka jira magaalada, dhammaan waxaanu leenahay ha laysu soo baxo, ha laga shaqeeya nadaafadda magaalada, qof walowba sidaada isu xilqaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Saraar, Cabdirasaaq Cali, iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, Gaashaanle Sare Maxamuud Yuusuf Cige, waxaana uu golaha deegaanka ee degmada Caynabo ku bogaadiyeen qodobada kala duwan ee ay maanta soo saareen.
Qorshaha aad dejiseen waa qorshe wacan. Qorshe la'aanna dee kolley reer ma guuro. Aad baan annaguna idinku taageeraynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinla qabto.
Maadaama ay maanta kalfadhigii soo xidhmayo, goobjoogna aanu ka nahay, dee qodobada iyo nidaamka wanaagsan ee ay soo dejiyeen golaha deegaanka oo ah goladee aqoon-yahan u badan, aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Baxsane Group of Companies.